Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeenimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax iyo Cabdirasaaq Socoto.
Qodobada warkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: shirka amniga qaranka ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana kasoo baxay warmurtiye ay isku waafaqeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Shan ka mid ah ciidamada Kenya oo loo yaqaano JSU ayaa ku dhintay weerar miino oo dhulka lagu aasay xilli ay marayeen meel u dhow magaalada Libooye ee Kenya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka digtay isku dhac dhexmara ciidamada dowladda, in tallaabo adag laga qaado dhammaan saraakiisha ciidamada horjooga.